Ku dhowaad 100 qof ayaa maanta lagu dilay gudaha magaalada Gaza. Waxaa ka socota duqeyn xoogan, dadkiina si xun ayaa loo baabi'inayaa, xitaa kaamamkii iyo teendhooyinkii ayaa lagu duqeynayaa. Sidoo kale shacabka Israa'iil oo iyaguna dalbanaya xabad joojin kadib markii ay ogaadeen xitaa dhankooda jabki la gaarsiiyey ciidamada. Muuqaal kale, askari Amerikaan ah oo dad shacab ah oo gargaar la siinayo madaxa ka wada tooganaya ayaan muuqaalkiisa kula wadaagayaa. Muuqaal laga soo duubay, waxaana halkaas lagu dilay ku dhowaad 26 qof. Xogta qaabka Gaza ee u kala qaybsatay Israa'iil oo la rabo in qeyb qeyb loo gooyo, dhul badanna laga xoogo, oo xogtooda lasoo bandhigay ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Fadlan daawasho wanaagsan. Sida ay baahisay warbaahinta Aljaziira, ku dhowaad 100 qof ayaa guud ahaan maanta lagu dilay Gaza, waxaana ay ku kala geeriyoodeen goobo kala duwan. Duleedka koonfureed ee Gaza, gaar ahaan xaafadda Xayil Town, diyaaradihii dagaalka ee Israa'iil waxay duqeeyeen dad shacaba oo halkaasi ku sugnaa oo Falastiiniyiin ah, halkaasina meydad fara badan ayaa laga soo qaaday. Sidoo kale xaafadda Al-Tufaax waxaa lagu beegsaday guryo ay degnaayeen qoysas shacab ah, meydad badan ayaa halkaas iyana laga soo qaaday oo isbitaalada la kala geeyey. Qarax kale oo xoogan ayaa lagu qaaday agagaarka Jaamacadda Islaamiga ah ee bartamaha Gaza, halkaasna waxaa jira meydad iyo dhaawac. Warbixinta waan kuu dulmarayaa. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee ku dhow jaamacadda ayaa si toos ah isna loo weeraray, waxaana burbur xoog leh gaaray guryaha aagaasi ku yaala, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac halkaasi ka dhacay. Dhaawacina waxaa loo qaaday isbitaalka Al-Shifa. Weeraro kale ayaa ka dhacay xaafadaha Sheekh Ridwaan ee waqooyiga Gaza, halkaasi oo lagu beegsaday guri dabaq ah. Saddex qof oo Falastiiniyiin ah ayaa halkaasi ku shahiiday. Wadada Al Thawra bartamaha Gaza guri ku yaala ayaa la beegsaday, waxaana lagu laayay dad Falastiiniyiin ah, qaarna waa geeriyoodeen, kuna waa dhaawacmeen. Gaza xaafadaheeda ama degmooyinkeeda sida Jabaliya, Nazal, Jabaliya Albalad, bariga xerada Jabaliya, dhammaantood waxaa ka dhacay duqeymo saakay. Xalay ilaa duhurkii ayay soo gaareen, mana lahayn wax kala joogsi ah. Diyaaradaha Israa'iil ayaa weli dul hahaabaya cirka Gaza, taas oo ka dhigan in weerar horle ay dhici karaan. Dadka rayidka ah waxay ku nool yihiin xaalad aad u adag, cabsi, gaajo iyo cudurro halis ah. Dhinaca kale, gaajada ayaa ah mid aad u daran, dadka waxay haatan ku tiirsan yihiin burka. Sidaad u jeedid muuqaalkan iyo sawiradan waxaa la baahiyey saacadihii lasoo dhaafay, waxayna u qabsadeen baraha bulshada si aad ah. Waana qoys aabbo iyo caruurtiisa oo meel qashin qub ah ka raadsanaya cunno. Xaaladduna waxay mataqaanaa muujinaysaa xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka Gaza, in qoysaskii laga jaray gargaarkii iyo cunadii. Hay-adda Cuntada Adduunka ayaa dadaal ugu jirta inay gaarsiiso qaar ka mid a dadka raashin, waxayna sidoo kale jira hay-ado kale oo la yiraahdo Faris Asham oo qeyb ka qaadanaysa qaybinta raashinka, laakiin dadku waxay weli la ildaran yihiin gaajo. Waxaa xusid mudan in laga bilaabo waaberigii ilaa iyo haatan la diiwaangeliyey ku dhowaad 100 qof oo markaasi Falastiiniyiin ah oo lagu dilay gudaha Gaza, kuwaas oo ku dhintay duqeymo iyo sidoo kale weerar loogu qaaday xero lagu qeybinayay ama goob lagu qeybinayay raashin. Sida aad u jeedid, dadkan kala cararaya waa dad shacab ah oo joogay goob gargaar ay usoo doonteen, waxaana madaxa ka tooganaya askari ku labisan dareyska ciidanka Mareykanka oo markaasi garab siinaya ciidamada Israa'iil. Waxaana halkaasi ku geeriyooday in ka badan 25 qof, walow tiradu haatan sii gaarayso ilaa 27 qof oo meyd ah, dhaawacuna oo intaa ka badan yahay. Dhinaca kale, warbixinta Israa'iil, ciidanka Israa'iil waxa uu la kulmayaa khasaare culus oo gudaha Gaza ah, taas oo sare u qaaday baaqyada ka imaanaya gudaha Israa'iil ee ku saabsan in la gaaro heshiis xabad joojin iyo maxaabiis la isdhaafsado. Waxaana lagu dhawaaqay laba dhacdo amni oo ka kala dhacday Khan Yunus iyo sidoo kale Shujaaciya, kuwaas oo sababay dhaawacyo afar askari oo Israa'iiliyiin ah, inkastoo aan si rasmi ah loo faahfaahin nooca weeraradaasi. Taktikada xooggan ay adeegsato muqaawamada ama xoogaga Falastiiniyiinta sida sniper ama dil toogasho ah oo meel fog ah, madaafiicda hoobiyeyaasha iyo kuwa lidka baabuurta, qarxinta dhismayaasha iyo isticmaalka miinooyinka cusub oo xanuun ku haya Israa'iil ayaa sababay khasaare baaxad leh oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo gaaray ciidamada Israa'iil, gaar ahaan.
Kiiskii u dambeeyey ee Beyt Xanuun oo lagu dilay shan askari oo ka tirsan katiibada Nasteex Yahuud. Arrintan ayaa keentay in ciidanka Israa'iil ay si buuxda u go'doomiyaan Beyt Xanuun. Qiyaasaha militari ee Israa'iil waxay sheegayaan in Xamaas ay weli leedahay laba cutub ciidan oo waaweyn oo ku sugan gudaha Khan Yunis iyo Gaza City, halka meelaha kale sida waqooyiga Gaza ay joogaan kooxo yaryar. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta militari waxay qirayaan in Xamaas ay weli leedahay geesinimo, xirfad istaraatiiji ah iyo awood ay kula socoto dhaqdhaqaaqyada ciidamada Israa'iil, waxaana jira tunnel ama godad hooseedyo weli shaqeynaya oo aan Israa'iil si buuxda u ogaan karin, inkastoo dagaal ku socdo muddo 22 bilood ah. Waxaa la arkayay diyaarado qumaatiga u kaca oo Israa'iil leedahay oo ku degaya isbitaalada ku yaala Tel Aviv si loo daweeyo askar dhaawacmay. Si kastaba, Israa'iil badanaa kama hadasho khasaaraha ilaa ay qoysaska la socodsiiso, wuxuuna soo bandhigaa warbixinno marka weerarku dhammaado dabayaaqada weeraradaasi, waxaana aad u badan askarta dhaawacmaya iyo kuwa dhimanaya, taas oo keentay in Israa'iil ay dareento in ciidankeedu uu si tartiib tartiib ah u daalayo oo dagaalkoodu uusan ahayn mid dhammaanaya. Warbaahinta Israa'iil waxa ay daabacday hadallo ka yimid askar ku sugan Gaza, kuwaasi oo ka cawday in Netanyahu uu iyaga u dirayo geeri, halka uu ku dhaafay saaxiibadiisa xagjirka ah ee diinta ku jira inaysan u adeegsan military. Ciidanka Israa'iil wuxuu haatana daaladhacayaa daal dhanka cududa military, culays siyaasadeed, dhaawacyo, dhimasho joogto ah, weeraro lama filaan ah, kanaalo hooseedyo aan la ogaanin ilaa iyo haatan. Xamaas waxay isku dayeysaa inay kordhiso khasaaraha si ay u saameyso ra'yiga guud ee Israa'iil, taas oo dhiirigelin karta heshiis lala gaaro Xamaas. Qoysaska dadka Israa'iil ee maxaabiista u ah Xamaas waxay dhaleecinayaan Netanyahu, waxayna sheegayaan inuu wado dagaal u eg sida dagaalkii Vietnam, isagoo diidaya wadahadallada oo dhiirigelinaya dagaalka. Waxaa jira culays la xiriira kulanka Golaha Ammaanka ee Israa'iil. Israa'iil waxay rabtaa inaysan si buuxda uga bixin halkaasi. Maraykanku waxa uu dalbaday in khilaafka la hakiyo si loo horumariyo qodobada kale sida maxaabiista la isdhaafsado, gargaarka bini'aadantinimada si buuxda loo geliyo Gaza. Laakiin ilaa iyo haatan ma jiro wax horumar ah, waana maalintii toddobaad ee wafdiga Israa'iil uu joogo Dooxa Qatar, balse weli wax kama dhalan. Qoysaska maxaabiista Israa'iil waxay sheegeen in Netanyahu markii uu safray Maraykanka uu ku sameeyey dacaayad ah rajayn iyo horumar, balse uu ku soo noqday gacmo madhan, taas oo ay u arkaan inuu cuuryaamiyey waqtiga. Waxaa caawa dhacaya mudaharaadyo ballaaran oo laga dhigayo gudaha Israa'iil, kuwaas oo lagu dalbanayo in la gaaro heshiis iyo in la joojiyo dagaalka Gaza. Laakiin sida muuqata, Netanyahu ma jecla dhankaasi in loo leexdo, taas ayaana qoysaska maxaabiista ka cabsi qabaan inay fashilanto dhammaan rajadii heshiis ee suurtagal noqon lahayd. Dhinaca kale, tani waa khariirada cusub oo la xiriirta Gaza, taas oo uu gudbiyey wafdiga Israa'iil intii lagu jiray wadahadallada xabad joojinta ah ee ka dhacaya magaalada Dooxa. Marka la eego khariidadan ay soo bandhigtay Al Jazeera, weliba ay ka heshay sida ay sheegtay ilo gaar ah, waxay ciidamada Israa'iil waxay qorsheynayaan inay dib u habeeyaan joogitaankooda military si ay usii haystaan dhammaan magaalada Rafax. Marka si taxadar leh loo akhriyo aagaga ay doonayaan inay ka gooyaan dhulka Gaza, waxaa khariidada laga fahmi karaa in ciidamada Israa'iil ay dib isugu abaabulayaan si ay u xakameeyaan aag ballaaran oo gaaraya saddex jubbaar dhulka ay haatan haystaan. Si kale haddii loo dhigo, dib u habeyntan ayaa la sheegayaa inay ka jarayso 40% guud ahaan dhulka Gaza. Ilo xog ogaal ah ayaa u sheegay Al Jazeera in khariidada dib u habeynta ay macnaheedu tahay in ka badan 700,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah inay dib ugu noqon karin guryahoodii. Halka ay ku noqon lahaayeen guryahoodii waa inay tagaan xarumaha dadka barakacayaasha ah ee ku yaala Rafax. Ilawareedyo waxa ay xaqiijiyeen in khariidadan ay gogol dhigayso fulinta qorshaha barakicinta, taas oo Rafax loogu bedelayo xarun barakacayaal si dib loogu sii raro gudaha Masar ama loogu dhoofiyo badda. Muddo bil ah, Israa'iil waxa ay burburisay in ka badan 28,000 oo dhismo ku yaala Rafax ilaa bishii Luulyo.
Oo haatan lagu jiro, laakiin dhinaca kale waxay si ula kac ah u daynaysaa qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka. Boxino Home Care Physiotherapy waxay ku keentay nidaam cusub oo gurigaada lagugu adeegayo, laguguna sameynayo physiotherapy adigoo bajaaj raac iyo rafaad midnaba aan marsiin bukaanka. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah daweynta dhabarka, garbaha iyo kala goosyada, dhaawacyada ciyaaraha iyo jababka fudfudud, dadka naafada ah ee uu soo ritay dhiig karka iyo wixii lamid ah, carruurta dabayshu martay, daweynta kadib qalliinka ACL-ka, tababar iyo soo kabashada dhaawaca kadib. Waxaan kugu adeegaynaa qiimo jaban, tayo sare iyo waqti degdeg ah. Fadlan nagala soo xiriir nambarada shaashada ku qoran.